الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: baabun wuxuu baab yahay hal yu'aakhadu looma qabanayaa, hal yu'aakhadu laisuma qabanayaa biacmaali aljaahiliya, acmaashii gaalnimadii lagu sameeyey. Yacni dadka acmaashii xumeyd ee markay gaal ahaan ay gaal ahaayeen ay sameeyeen, markay soo islaamaan looma cadaabi, markay hadhow aakharo waxa weeyaan acmaasha looma qabsan. Baab wuxuu baab yahay hal yu'aakhadu ma loo qaban ama la isuma qabani biacmaali aljaahiliya, acmaashii gaalnimada wey. Qofka gaalka ahaa intuu gaalka ahaa acmaashii xumeedee uu sameeyey, haddii uu soo islaamo hadhow markuu aakharo tago acmaashii uu gaalnimada ku sameeyey xumeed looma qabanaya. Su'aal buu ka dhigay marka. Qaala wuxuu yidhi imaamu Muslim raximah llah: xadaanaa Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid adabbi can Mansuur ibni Muctamir can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qaala unaasun, dad baa waxay ku dhaheen lirasuulillaahi, waxay ku dhaheen: yaa rasuulallaahiyow, anu'aakhadu noolama cadaabiyo noolama qabanayaa bimaa camilnaa waxaan ku samaynay ee acmaal xumo ahaa filjaahiliyati, islaamnimo gaalnimada dhexdeeda, jaahiligii iyo islaamnimada ka hor acmaasha xumeeda aan samaynay noolama qaban haddaan islaamnay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: amaa hooy, man axsana, qofkii hagaajiyo oo minkum idinka idinka mid eh filislaam, islaamka dhexdiisa ninkii ixsaan iyo wanaag ku sameeyo, falaa yu'aakhadu looma qabanahayo biha, acmaasha uu jaahiliga ku sameeyey looma qabanahayo. Waman asaa'a, qofkii xumeeyo oo halleeyo acmaal xun la imaado, ukhida waa loo qaban bicamalihi, camalkiisa, fi ljaahiliya, jaahiliga iyo gaalnimada uu ku dhex sameeyey waa loo qaban, iyo walislaami, islaamnimada wixii uu ku dhex sameeyey xumaan ah, labada waa loo qabanaya. Marka saxaabadan waxay weydiiyeen, yani waxaa weeye acmaashi xumayd ee zina lahayd, ee riba cun lahayd, ee dil lahayd oo dad waxa weye xaqdarre lagu dila ahayd, waxaa noolama qaban bay weydiiyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: ninka markuu soo islaamo acmaashiisa ee hagaagto oo islaamnimada dhexdeeda ixsaan iyo wanaag ku sameeyo looma qabanayo acmaashii hore. Waxaa yeele alislaamu yahdimu maa qablah, islaamka wixii ka horreeyo dhan wuu burburiyaa. Amaa ninkii islaamnimada dhexdeeda xumaan ku sameeyo oo camalkiisa halleeyo, jaahiligii wixii uu sameeyena waa loo qaban, islaamnimada wuxuu ku sameeyena waa loo qaban. Maxaa laga wadaa marka asaaa? Maxaa laga wadaa asaaa? Waxaa laga wadaa, culamadu way isku khilaafsan yihiin, ninka islaamnimada dhexdeeda xumaan ku sameeyey maxaa laga wadaa? Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi iyo culamo kale waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waa qof soo islaamay, markuu soo islaamay islaamnimadiisa islaamnimo daacada ma ahayn, waa daahirka iyo muuqaalka kore unbuu islaamnimo muujistay, laakiin munaafiq wey. Kaa asaga away kan laga hadlahayo oo yacni acmaashiisii gaalnimada ahaydee horena waa loo qaban, midda islaamnimada dhexdeeda uu beenta ah u muujistana ayadana waa loo qaban, saasaa laga wada. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi yaa asaga si kala qabaayo, wuxuuna ka soo guurinahay arrintaa nin la dhaho Xaliimi oo culimada Shaaficiyada ka mid uu ka soo guurinaya. Wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa qofka gaal buu ahaa, gaalnimadii wuxuu ku samayn jiray acmaal xun, zino, ribo, waxaa weye xatooya, acmaal xun buu samaynahay. Wuu soo islaamay. Markuu soo islaamay islaamnimadaas si daacad buu u islaamay oo sax ah, laakiin acmaashii xumeed muusan iska daayin. Asagoo weli islaam ah buu zinaysan, asagoo weli islaam ah buu ribadii qaadan, asagoo weli islaam ah. Kaasoo kale way kan yani waxaa weye acmaashii jaahiliga ahayd ee uu waxa weye islaamnimadii ka hari waayey loo qabanahayo. Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhina ra'yigaas wuxuu ka soo gurinaya bacdu Shaaficiya sidii Xaliimi oo kale, laakiin Imaamu Nawawi ayaga waxay leeyihiin qofka acmaasha jaahiliga loo qabanayo waxaa weeye qof islaamnimada uu soo galaba aan sax ka ahayn, waa un muuqaalka kore iyo daahirka kore unbuu islaamnimada muujistay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Moxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi: xadaanaa abi, aabihiisa waa Cabdullaahi ibnu Numayr Alkuufi Alhamdani, wa Wakiic ibnu Jarax Alru'aasi xaa waxadaanaa Abu Bakr ibnu Abi Shayba wallafdu lahu, lafdiga asagaa iska leh. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Wakiic can Alacmash can Abi Waa'il.
Can Cabdillaahi, Cabdillahi bn Mascuud wey. Cabdillaahi haddii la itlaaqo oo kutubta xadiidka asaaniidda markay Cabdillaahi la aho oo saxaabada ah, waxay dhaheen sida Imaamu Suyuuti raxmatullahi caleyhi fii alifiyatihi uu ku keenay, waxaa la fiirin buu yidhi isnaadka, sanadka. Sanadka hadduu yahay kuufiyiin, rag kuufiyiin ah hadduu yahay, waxaa la dhihi waa Cabdullahi bn Mascuud ninkaas. Haddii uu sanadka yahay basriyiinna, waa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Haddii uu yahay sanadka masriyiin hadduu yahayna, waa Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas. Sanadka hadduu yahay makiyiin oo rag reer Maka ay ku jiraanna, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Haddii uu sanadka yahay madani oo ragga waxaa weye sanadka ku jiro madaniyiin ay yihiinna, waa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu. Marka hadda raggan yani waxa weeyaan waa rag yani kuufiyiin ah, sida Waail, Abi Waail oo kale iyo raggaas waa waxa weeye waa marka waa Cabdullahi ibn Mascuud wey. Can Abi Waail can Cabdillaahi. Laakiin inkastoo ay leeyihiin Bukhaari, asaga Bukhaari caaduu leeyahay oo asaga Bukhaari hadduu Cabdullaahi, Cabdullahi ibn Mascuud unbuu itlaaqaa, laakiin ragga kale Cabdullaahi keli kuma gaabsado. Cabdullahi ibn Cumar, Cabdullaahi ibn Camar ibn Caas, Cabdullahi ibn Cabaas, ragga kale wuu nisbaynaya. Laakiin Bukhaari cid uu waxaa weye itlaaqo Cabdullaahi keli uu dhaho haddaad aragto, waa Cabdullahi ibn Mascuud wey, Cabdullahi ibn Mascuud wey. Can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qala, wuxuu yihi: qulnaa, waxaan idhi, yaa Rasuul Allahiyow, anu'aakhadu, noolama qabanayaa, bimaa camilnaa fi ljaahiliya, jaahiliga iyo islaamnimada ka hor waxaan ku samaynay ee acmaal xumayd ahayd noolama qabanayaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: man axsana, qofkii ku sabanfalo, fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda qofkii ku sabanfalo, lam yu'aakhad, looma qabanahayo, looma cadaabayo, bimaa camila, wuxuu ku sameeyey, fi ljaahiliyati, jaahiligii. Waman asaa'a, qofkii xumeeyo, fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda qofkii xumeeyana, ukhida, waa loo qaban, bilwali, dembiga horreeyey jaahiliga uu ku sameeyey, iyo waalaakhiri, midka dambe waa loo qabanaya. Marka labadaa ra'yi ee culimmada kala qabaan, yani waxaa weye markuu soo islaamaba inuusan daacad ahaynba, islaamnimada un daahirka iyo muuqaalkan kore ay tahay ee ictiqaadka uu weli gaal ka yahay, kaasi dee acmaashiisii jaahiligii ee xumaad iyo midda hadda islaamnimadan beenbeenta uu ku dhex sameeyeyba waa loo qaban. Waa ra'yiga Nawawi uu rajaxayo. Ra'yiga kale Xaafid Ibnu Xajar uu rajaxayo oo Xaliimi uu ka soo gurinaya waxaa weeye, cidda loo qabanayo dembigii jaahiligii waxaa weeye waa qof soo islaamay, dunuubtii uu horaan ku samayn jiray jaahiligii ee zine lahayd, ee qatli lahayd, ee sariqo lahaydna aanan ka tegin, weli wuu iska sii wataa isagoo islaama. Marka waa loo qaban, tii jaahiligana waa loo qaban, tii dambena waa loo qaban oo islaamnimada uu ku dhex sameeyey. Saasna waxaa weeye waa ra'yiga uu Xaafid Ibnu Xajar fi lfatxi uu ku rajaxayo. Qala, wuxuu yidhi: xadathana Minjaab ibnu Xaaris, Minjaab ibnu Xaaris ibn Cabdiraxmaan Atamimi, qala, wuxuu yidhi: akhbarana Caliy ibnu Musir can Alacmash bihada alisnaadi milahu. Baab wuxuu baab yahay kowni linsaani, kowni lislaami, islaamka ahaanshihiisa uu yahay, yahdimu, mid duminahayo, maa qablahu, wixii ka horreeyey. Islaamnimadu waxay dudumisaa oo baabi'isaa wixii ka horreeyey oo dembi ahaa. Wakadaa waxaa lamida oo dunuubta hore burburisaa alhijra, hijradii qofka uu soo hijrooday, iyo walxaj, xajka. Xajka asagana saas, xajka weliba xajku lmabruur, xajka loo yaqaano alxaju lmabruur, yani xajkaas asagana wuxuu burburiyaa dembigii ka horreeyey o dhan ayuu baabi'iyaa. Qala, wuxuu yidhi: xadathana Moxamed ibnu Muhana Abu Muusa Alcanazi wa Abu Macan Alraqashi, Zayd ibnu Yaziid Abu Macan Alraqashi, wa Isxaaq ibnu Mansuur, kulluhum dhammaantood, Moxamed ibnu Muhana, Abu Macan, Isxaaq ibnu Mansuur, dhammaantood can Abi Caasim bay ka warinahayaan, Abi Caasim Addaxaak ibnu Makhlad. Walafdu, lafdigana libni Muhana, Moxamed ibnu Muhana baa iska leh. Qaala, wuxuu yidhi: xadathana Adaxaak, yacni Abaa Caasim Annabiil wey. Qaala, wuxuu yidhi: akhbaranaa Xaywa ibnu Shurayx. Qaala, wuxuu yidhi: xadathanii Yaziid ibnu Abi Xabiib can ibni Shamaasata, can ibni Shamaasata Almahari, ibnu Shamaasa, Cabdiraxmaan ibnu Shamaasata la dhaha, ibnu Shumaasata bidami shiin, Cabdiraxmaan ibnu Shumaasata Almahari. Qaala, wuxuu yidhi: xadarnaa, waxaan ka qayb galnoon xaadirnay Camar ibnu Caas, Camar ibnu Caas, saxaabigii Camar ibnu Caas la dhahay ayaan ka qayb galnay. Wa huwa, asaga oo fii siyaaqati lmowt, sakarat lmowt ku jiro, isagoo xaalad geeriyaad ku sugan baan u tagnay. Fabakaa Camar, wuu ooyey, tawiilan, in dheer buu ooyey. Waxawala, wuu warwareejiyey, wajha, wejigiisa, ila jidaari, dhanka derbigu u wareejiyey, dhanka derbigu wejiga u duwo oo dadki dhankooda ma soo fiirinahayo. Fajacala, markaasuu wuxuu gudagalay, ibnuhu, wiilkiisoo Cabdullaahi ibna Camar ibna Caasa, yaquulu, inuu leeyahay: yaa abataa, aabe, amaa basharaka, soo muusan kugu bishaaraynin, rasuulullahi bikada, rasuulka soo waxaa muusan kugu bishaaraynin? Amaa basharaka rasuulullahi bikada, rasuulka soo waxaa muusan kugu bishaaraynin? Qaala, wuxuu yidhi.
Cabdiraxmaan ibnu Shumaasataa dhihi, fa aqbala biwajhihi, wejigiisu marka soo jeediyey, wejigiisuu la soo jeestay. Fa aqbala, wuxuu la soo jeestay, biwajhi, wejigiisii buu la soo jeestay Camar ibn Caas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina afdala maa, shay midka ugu fadli badan oo nucidduhu aan tirsanayno, waxyaabaha aan tirsanayno oon Ilaahay agtiisa aan leenahay wax baan kaga helaynaa, waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Waxa Ilaahay agtiisa aan ku tirsanayno oon isleenahay inaad ku badbaadaan waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Inii aniga haddaan ahay Camar ibna Caas, qad kuntu waxaan ahaa calaa atbaaqin, xaalado, alaain, saddex aw, saddex xaaladood baan adduunyadan ku maray intii aan noolaa, xaalado saddex baan kusoo maray. Atbaaq jamcu abaq wey, la tarkabuna abaqan can abaq, abaq xaalan bacda xaal baa laga wadaa. Marka calaa atbaaqin, inii aniga qad kuntu waxaan ahaa calaa atbaaqin, xaalado korkooda, alaain oo saddex ah. Laqad ra'aytunii, xaaladda koowaad buu bilaabay. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, wamaa axadun, ayadoo qofna uusan jirin, ashadda, adayg badan, buqdan, xagga naceebka, lirasuulillahi, rasuul ilaahi, minii, aniga xaggayga. Xilli waxaan soo maray nabiga cid iga nacban uusan jirin, ninka nabiga ugu nacban aan ahay yaan soo maray. Falow muttu haddaan ku, wuxuu yidhi, walaa uxibu, mana jecli, walaa axabba, wax laga kala jeceella badayna ma jirin, ilaya, aniga xaggayga, an akuuna, inaan ahaado, qad istamkantu, mid hansaday, minhu, nabiga mid gacanta ku dhigoo hansaday inaan ahaado, oo faqataltuu, aan dilo. Waxaan ka jeclaa ma jiro marka intaan gacanta ku dhigo, intaan hansado inaan dilo, waxaan ka jeclaa ma jirin xaaladda ayada ah. Falow muttu, haddaan dhiman lahaa, calaa tilka alxaal, xaaladda haddaan ku dhiman lahaa, lakuntu min ahli naar, ree naareedkaan noqon lahaa, naar baan gel lahaa xaaladdaas haddaan ku dhiman lahaa. Falamaa jacala Allahu, Ilaahay markuu yeelay, alislaama, islaamnimadii markuu yeelay, fii qalbii, qalbigayga markuu geliyey, waa xaaladii labaad wey, yaan ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabigaan u imid sal slam. Faqultu, markaasaan waxaan ku dhahay: ubsud, fidi, yamiinaka, gacantaada midig fidi, fala ubaayicuka, waan kugula ballamaya, waan kula ballamaya, gacanta midig fidi. Markaasuu fabasada, nabiga wuxuu fidiyey, yamiinahu, gacantiisa midig buu fidiyey. Qaala Cabdullaahi, qaala Camar wuxuu yidhi: faqabadtu yaddii, gacantaydii baan soo laabtay. Anigii marka hore dhahe nabiga gacanta soo taag aan kula ballame, yaa haddana gacantii dib u ceshaday oo gacantii laabtay. Kolkaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi: maa laka yaa Camar? Camarow, maxaa kuu sugnaaday? Maxaad gacanta u ceshad? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, aradtu, waxaan doonay, an ashtarida, inaan shardisto, yacni ballantan aan kula gelahayo inaan shardi ku xiro ayaan doonayaa. Qaala wuxuu yidhi: waxaa tashtaridu bimaada? Maxaad shardisan? Waxaad shardisan muxuu yahay? Qultu, waxaan idhi, uriidu, waxaan doonayaa, qultu, waxaan dhahay, an yukfara lii, in lii dhaafo dembigii aan horaan gaalnimada ku sameeyey, in lii dhaafo yaan kusoo islaami, shardigaasaan islaamnimada kusoo geli. Qaala nabigu wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn Camarow, ana alislaama, islaamnimada, yahdimu, inuu dundumiyo oo burburiyo, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey. Haddaabaad soo islaamto, wixii ka horreeyey gaalnimada ee waxa weeyaan, wixii ka horreeyey islaamnimada ee gaalnimadii iyo xumaantii ahayd, islaamnimadaa burburin. Wa ana alhijrata, hijradana, tahdimu, waxay dumisaa, maa kaana, wixii ahaa, qablahaa, ayada horteed, wixii dembi ahaa ee hijrada ka horreeyana hijradaa baabi'in. Wa ana alxaja, xajkana, yahdimu, wuxuu buriyaa oo dumiyaa, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey. Xajkaa kee wey? Waa xaju lmabruur waay, xaju lmabruur lamana kala qaadin dembiga, ama ha ahaado kabaa'ir ama saqaa'ir ha ahaado, lama kala qaadin, yahdimu maa qablahu wey. Wamaa kaana, wixii ahaaday, wamaa kaana, ma ahayn buu yidhi Camar baa dhihi, axadun, qof, axabba, laga kala jeceela baday, ilaya, ana xayga, min rasuulillahi, rasuul Ilaahay. Xaaladda aan soo islaamay cid nabiga aan ka jeclaa ma jirin. Walaa ajalla, wax ka weyn ma jirin, fii cayni, ishayda dhexdeeda, minhu, nabiga xaggiis. Nabiga sidaan u qadarinahayo oon u ixtiraamayo, ishayda cid oga weyn ma jirin. Wamaa kuntu, ma aanan ahaan jirin, utiiqu, mid awoodo, an amla'a, inaan ka buuxiyo, caynii, caynaya, labadayda indhood, minhu, asaga xaggiisa, ijlaalan, weynayn darteed. Sidaan u weynaynahayo ama u qadarinahayo, intaan aad u fiiriyo isha kama buuxsan karin. Yani ixtiraam darteeda baan isha ooga laabahayaa nabiga iyo weynaynta iyo qadarinta aan u hayo. Walow su'iltu, haddii la ii weydin lahaa, an asifahu, inaan tilmaamo oo nabiga tilmaam aan ka bixiyo, maa adaqtu, ma aanan awoodeen. Haddii lii dhaho nabiga tilmaamihiisa khilqiga ah iyo qaabkii u abuurnaa, timihiisa say ahaayeen, itaalkiisa suu ahaa, xubnihiisa say ahaayeen, haddii la ii weydiiyo maba sifayn karin. Waxaa yeelay nabiga inaan indhaha ka buuxiyo ma aanan awoodin, ijlaalan iyo weynayn iyo ixtiraam aan ixtiraamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Maa adaqtu, ma aanan awoodeen, liannii aniga lam akun, ma aanan ahayn, amla'u mid ka buuxiyo caynaya labadeeda indhood minhu nabiga xaggiis. Walow muttu, haddaan ku dhiman lahaa, calaa tilka alxaal, xaalka haddaan ku dhiman lahaa, la rajawtu, waxaan raje ka qabi lahaa ama raje aan ka qabay, an akuuna, inaan noqdo, min ahli ljanna, reer jannaadka. Uma kadib wulliina, waxaa madax noogala dhigay ashyaa'a, arrimo. Yani meelu waxaa waa kii Masar ka ahaa waaliga iyo meelaha ka ahaa, ciidamada waa kii hogaaminahayey, ciidamadii waxa weye lagu furtay meelo badan yuu hogaaminahayay. Marka wulliina, waxaa madax noogala dhigay ashyaaa, arrimo, maa adrii, aanan garanaynin hadda, maa xaalii fiiha, xaalkayga wuxuu yahay, xaaladii isbedesh hadda, xaalkayga wuxuu yahay ma garanahayo, isbeddel baa igu dhacay, waxa weye arrimo badan baan tawaliye oo madax ka noqday, waa isbedelay, hadda xaalkayga wuxuu noqon ma garanahayo. Faidaa ana muttu, haddaan dhinto, falaa tasxabnii, yaysan isoo raacin, naa'ixatun, haweeney barooranayso, haweeney qaaylinayso barooranayso yay qabriga ii raacin, walaa naarun, dabna yuusan isoo raacin, dabna yaa lii soo raacin, meesha qabrigayga yaan dab la keenin. Faidaa dafantumuunii, markaad i xabaashaan, fashunnuu, shuba, calaya korkayga, aturaaba, carrada, shannan, shubid, yani si dabacsan markaad carrada ku shubaysaan goodka, si dabacsan oo tartiib ah iigu shubuu yidhi. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay shunnuudan waxaa weeye sannu, sannu ayadana waa la aqriyu yidhi. Uma aqiimuu, jooga oo ku nagaada, xawla qabrii, qabrigayga hareerihiisa waxaad joogtaan, qadra maa, qiyaas, tunxaru, laga qalo, jazuurun, tulud geel ah, yani jazuur, yani geel waxogay ah, ilaa laga qalo oo wayuqsama, laga qaybiyo, laxmuha, hilibkeeda, intaa isuga, intaa qabrigayga korjooga, xataa asta'nisa bikum, ilaa idinka weheshado, ilaa idinka weheshado oo wa andura, aan fiiriyo, maadaa, maxay baan, uraajicu, oogu jawaabi, bihi asaga, rusula Rabbii, rabbigayga rususha ii soo diray, malaa'igta ii imaan doonto oo su'aalaha i weydiin doonto, ilaa aan ogaado waxa weeyaan jawaabta aan siin doono, i kor fadhiya, saasuu yidhi. Qabriga jooga oo i kor fadhiyu yidhi. Marka waxay dhaheen culamada qaar baa waxay u daliishadeen halkaas qabriga meydka, yacni in waxoogay la yar kor fadhiyo inuu ku intifaacahayo, inuu ku intifaacayo. Saa daraaddeed culamada waxay dhaheen haddii qaarkood waxay leeyihin hadduu ku intifaacay, yacni waxa weye kor fadhigaa iyo hadday wax u tari oo wax korjooga ay wax u tarayso, in qur'aan lagu aqriyo min baabi owla, in markaa qur'aan lagu aqriyo oo xogaa lagu aqriyo min baabi owla bay dhaheen. Laakiin qur'aan iyo aqrintiisa iyo qabriga in qur'aan lagu aqriyo daliil buu u baahan yahay, daliil buu u baahan yahay. Walaa daliil, wax daliilna looma hayo. Yani meyd in qur'aanka loo aqriyo, yani waxa weeyaan oo qur'aankaas yani waxa weeyaan baraka looga raadiyo, wax daliile maleh, wax daliil maleh. Allahuma mas'ale oo ah qofka hadduu qur'aan aqriyo, qur'aan buu aqriyey, qur'aankii markuu aqriyey, qur'aankan markaad aqrido waxaad ka rajaynaysaa inaad thawaab ka hesho, sooma? Thawaab iyo ajir baad yaad ka rajaynaysaa. Thawaabta aad ka rajaynayso ma hadiyeyn kartaa oo ma dhihi kartaa thawaabtan aan aniga meeshan ka heli lahaa, maadaama aniga ay mulki ii tahay, waxaan siiyey hebel oo saaxiibkay baan u hadiyey qirada thawaabteeda? Masaladaasaa culimmada ay ka doodsan yihiin oo culimo badan ay qabaan inay bannaanta, laakiin qur'aan la aqrinahayo oo meyd liskaga aqrinahayo oo waxa weeyaan taa ayada waxba daliil male, waxba daliil male. Marka waa culimo badan baa qabtaa iyo kan baa qabtaa iyo yani waxa weeyaanna waxaas hal xadiida looma hayo, hal daliila looma hayo, waa un iska aqwaal, yani waxa weeyaan bacdu taabiciin iyo bacdu waxa weye salaf, yani aqwaal ay sheegeen un wey. Aqwaashaasna waxba laguma dhisahayo. Xataa saxaabadii afcaashooda iyo aqwaashooda yaan daliil ahayn, daliil ahayn cala raajix. Adila lisku waafaqsan yahay inuu daliil yahay qowlu saxaabi xataa ka mid ma aho. Qowlu saxaabi inuu daliil yahay culimmada qaar baa qabaa, laakiin say u badan yihiin culimmada qowlu saxaabi laysa bidaliil. Bal cid saxaabo ka sokayso bal ka warraaday haddaad daliishato oo tiraahdo waxaa weye hebel baa qabaa, hebel baa kan qabaa, hebel baa qabaa, laysa daliilan. Ha, alcibratu waxaa weeye alkitaabu sunna, alkitaab wasunna, taasaa daliila cibrada wey. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun wa Ibraahim ibni Dinaar, walafdu liibraahim baa iska leh. Qaala waxay dhaheen xadathana Xajaaj, wahuwa ibnu Muxamed wey, Xajaaj ibnu Muxamed Alacwar, can ibni Jurayj, wuxuu ahaa Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Yacla ibnu Muslim annahu asaga samica, wuxuu maqlay Saciid ibnu Jubayr oo yuxadiu, ka sheekaynayo, can ibni Cabaasin ana naasan, dad, Oo min ahli shirki, dadkii gaalada ahaa yaa qataluu, way dileen, dad bay laayeen intay gaalada ahaayeen. Fa akharuu, dilkaasna way badiyeen. Wazanuu, way zinaysteen. Fa akharuu, wayna badiyeen azina, zina ahaayeen. Uma kadib bay atow, waxay u yimaadeen Muxamedan, Nabi Maxamed bay u yimaadeen sala Allahu calayh wasalam. Faqaaluu, waxay dhaheen: ina aladii, arrinka taquulu aad leedahay oo watadcuu aad ugu baaqayso dadka, la xasanu, waa arrin wanaagsan. Walow tukhbirunaa, haddaad noo sheegi lahayd, anna limaa camilnaa, waxaan samaynay inuu u sugnaaday kafaaratan, dhaafitaan, la aslamna, waan islaami lahayd. Jawaabulow baa xadfan. Walow tukhbirunaa, haddaad noo sheegi lahayd, anna limaa camilnaa, waxaan samaynay inuu u sugnaaday kafaaratan, dhaafitaan iyo dembi dhaaf, la aslamnaa, waan islaam lahayn oo diintan waan soo gel lahayn, ama la dakhalna alislaam, islaamnimada waan soo gel lahayn. Fanazala, waxaa soo degtay: waaladiina, kuwii way cibaaduraxmaan, laa yadcuuna maca Allah, aanan Ilaahay maciisa caabudaynin, ilaahan, mid la caabudo, aakhara oo kale, walaa yaqtuluuna, aanan dilaynin, annafsa, naftii, allatii, naftaasoo xarama Allah, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq inay ku dilaan mooyaane, walaa yaznuun, aanan zinaysanaynin. Waman yafcal, ninkii sameeyo, daalika, arrinkaa oo waxaa weye zine iyo xumaanta iyo waxyaabaha naf la dilo iyo shirki iyo la imaado, yalqa ahaama, dembi buu la kulmi, dembi buu la kulmi. Marka aayadda ilaa man taaba ka dambaysaa oo yani qofkii soo noqdo mooyaane, qofkii toobad keeno oo dunuubta ka soo noqdo, Ilaahay waa u dhaafi subxaanahu wa tacaala, dembigiisa waa la dhaafahayaa. Wanazala, waxaa kaloo soo degtay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadayda xadgudbow, calaa anfusihim, nafyaalkooda korkooda ku xadgudbow oo dunuubta ay sameeyeen darteeda naftooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaah, naxariista Ilahay ha ka quusanna. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Haddaad ka soo noqoto, shirki baa ugu weyne, Ilahay waa kaa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka dunuubtii aad gasheen Ilaahay wuu idinka dhaafahaya subxaanahu wa tacaala haddaad ka soo noqotaan. Baab wuxuu baab yahaa bayaani, caddayn la caddaynayo, xukmi camali lkaafir, gaalka camalkiisa xukunkiisa, idaa aslama, hadduu islaamo, bacdahu, gaalnimadii kadib. Gaal buu ahaa, wuu soo islaamay. Markuu gaalka ahaana acmaal khayr a buu sameeyey, acmaal khayr oo wanaag a buu sameeyey. Acmaashaas ma loo qori? Acmaashaas uu gaalnimada ku sameeyey oo waxaa weye biri iyo samanfal iyo khayr ahayd, acmaashaas ma ajir baa laga siin, mase maadaama ay gaalnimo ku dhacday oo gaal u ahaa xilligu uu samaynayo, waxba ka soo qaad ma leh? Taasuu ku saabsan yahay. Qaala xadaanii Xarmalata ibnu Yaxya Atujiibi qala wuxuu yidhi akhbaranaa ibnu Wahab, Cabdullahi ibnu Wahab, qala wuxuu yidhi akhbaranaa Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Moxamed ibnu Muslim qala wuxuu yidhi akhbaranii Curwat ibnu Zubayr ana Xakiim ibnu Xizaam, ninkaa la dhaho, yaa akhbarahu, u warramay, annahu asaga qaala inuu ku yidhi lirasuuli illaahi ba wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal ka warran rasuulka Allow, umuuran, arrimo ka warran, arrimahaasoo kuntu aan ahaa ataxanatu, mid ku cibaadaysto, bihaa ayada, filjaahiliyati, jaahiliga dhexdeeda, anigoo gaal ah arrimo cibaado iyo samanfal aan oola qasdahayay, bal ka warran acmaasha, hal lii, ma ii sugnaaday, fiihaa dhexdeeda, min shayin, wax ajir ah, wax ajir iyo thawaab ma ka helahayaa acmaasha noocaasa? Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulullahi, wuxuu ku yidhi: aslamta, waad islaamtay, calaa maa shay korkiisaad ku islaamtay, aslafta, aad hormarsatay, oo min khayrin, khayra wey, wixii aad hormarsataad ku islaamtay buu yidhi. Ku islaamtay maxaa laga wadaa marka? Waad ku islaamtay wixii aad hormarsatay maxaa laga wadaa? Culimadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa yani maadaama uu dabeecad ku ahaa khayr samaynta, khayrka iyo samanfalka iyo uu ku sameeyo, wixii caadada ku ahaa yaa wuxuu kaa dhigay islaam kaa dhigaba. Maadaama khayr aad samayn jirtay, khayrka aad samayn jirtay iyo wanaagga aad samayn jirtay ayaa waxa weeyaan dabeecad kuu noqday. Qofka wuxuu barto waxa weeyaan wuu joogteeyaa, wixii baa dabeecad kuu noqday, wixii baad ku islaamtay oo sabab kugu noqday inaad ku islaamto. Wataxanutu atacabud baa laga wadaa. Marka culimada waxay isku khilaafeen gaalka intuu gaal ahaa acmaashii wanaagga ahayd ee khayrka ahayd ee uu sameeyey hadduu soo islaamo ma hal bacaad lagu lisaa? Acmaasha waxba lagama soo qaaday miya? Culimmada qaar haa saasay ku tageen, waxba ka soo qaad ma lahay dheheen. Waxaa yeelay acmaasha marka la samaynayo waxaa shardiga iimaan. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min, wahuwa mu'min. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Adiladaasay deliishadeen, waxay leeyihiin gaalka maadaama markuu acmaasha khayrka uu samaynayey yani waxa weeyaan uusan islaam ahayn oo waxa weeyaan acmaasha waxba ka soo qaadma le, khalaas, taas waxba lagama soo qaadahay.
Qaar culimmada ka midna waxay leeyihin maya, saa ma aha. Qofka acmaasha wanaagga uu sameeyey markuu islaamnimada soo galo, hadday islaamnimadiisa hagaagto, islaamnimadiisa hadday wanaagsanaato, acmaashiisii khayrka ahayd waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaab buu ka siin, thawaab buu ka siinaya. Adilada daliishanayaan axaadiitan, xadiidkan Xakiim ibn Xizaam baa ka mid, xadiidkan Xakiim ibn Xizaam ayaa ka mid ah. Amaa aayadda waxaa weye laleeyahay waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa mansuura, waa wixii gaalnimo ku dhintay, kii gaalnimo ku dhintay wey. Amaa kii waxaa weeye acmaal biri iyo samaanfal gaalnimada ku sameeyey, hadduu soo islaamay, acmaashii khayrka ahayd iyo wanaagga ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan Ilaahay waa maaragtay wuu siinahayaa oo thawaab iyo ajri buu ka siinahayaa, saasay leeyihiin. Bal ee qaar baa waxay qabaan weliba xataa sayi'aadkiisii, waxyaabo xumaana uu sameeyey, xataa inay dhici karto hadday islaamnimadiisa wanaagsanaato in loogu bedelo xasanaad, in xasanaad loogu bedelo. Xataa waxyaabaha xumaana uu sameeyey hadday islaamnimadiisa hagaagto in loogu bedeli karo. Masalada waxaa aad ooga dooday Ibnu Rajab. Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi baa aad yani waxa weye adilo fara badan iyo difaac badan buu qolkaa ka galay, qolka Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Xasan ibn Cali Alxulwaani wa Cabd bnu Xumaydin Abu Nasr Alkisi. Qaala wuxuu yidhi Xulwaaniyu wuxuu yidhi xadaanaa buu yidhi. Waqaala Cabd wuxuu yidhi, Cabd Xumayd wuxuu yidhi xadaanii Yacquub wa huwa ibnu Ibraahim ibnu Sacad wey. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa abi, aabihiisa waa Sacad, waa Ibraahim ibnu Sacad ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Saalix ibni Kaysaan can Ibni Shihaab. Saalix ibnu Kaysaan waa ardaygii Ibni Shihaab, waa ninka asagoo yani waxaa weye 90 jir ah yuu dalabulcilmi bilaaba la yidhi. Dalabulcilmi asagoo 90 jir ah yuu wuxuu bilaabay dalabulcilmi. Haddana wuxuu noqday min akbari asxaabi Zuhri, sheekhan Zuhri la yidhaahdo asxaabtiisii ama ardadiisii ragga ugu waaweyn waay, ugu waaweyn waay. Isagoo 90 jir buu cilmiga bilaabay. Can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi akhbar. Marka waqti baa i dhaafay iyo waan weynaaday iyo ma jiro, cilmiga waqti ma leh, xilli walba waxa waa baran kartaa. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Curwa ibnu Zubayr ana Xakiim ibnu Xizaam yaa akhbarahu u sheegay annahu isaga qaala inuu ku yidhi lirasuuli llahi bu wuxuu ku yidhi slam ay rasuul Allah ya ay macnaa yaa way meeshan ay rasuul Allah, yaa rasuul Allah yow, ara'ayta bal ka waran umuuran arrima, arrimahaasoo kuntu aan ahaa ataxanatu mid ku cibaadaysto bihaa ayada fi ljaahiliyati, jaahiliga dhexdiisa, oo min sadaqatin sadaqa leh, aw citaaqatin xorayn leh, addoommo la xoreeye leh, aw silati raximin ama qaraabo xariirin leh, afiiha ajrun, ajir miyaan kuleeyahay, ajir miyaa iigu jira? Faqala rasul lah wuxuu yidhi aslamta, waad ku dul islaamtay, calaa maa aslafta, waxaad horumarsatay oo min khayrin khayr ah yaad ku dul islaamtay, waad ku dul islaamtay. Macnaa maxay? Waa lagu dhigi wey. Waa sida Ibnu Rajab iyo ay qabaan culimmada, yani waxaa weeye camalkaas waad ku dul islaamto, thawaab baad ka heliya ajir. Qala wuxuu yidhi xadathana Isxaaq ibn Ibrahim wacabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq ibn Hamaam qala wuxuu yidhi akhbarana Macmar ibn Rashid can الzuhri bihada alisnaadi xaa waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim qala akhbarana Abu Mucaawiya Maxamed ibn Khazim الضرير qala xadathana Hishaam ibn Curwa can abihi Curwata ibn Zubayr can Xakiim ibn Xizaamin qala wuxuu yidhi qultu waxaan ku dhahay yaa rasuul Allah yow, ashyaaa arrimo kuntu aan ahaa afcaluhaa mid sameeyo fi ljaahiliyati, gaalnimada dhexdeeda aan ku samayn jiray. Qaala Hishaam wuxuu yidhi yacni wuxuu ka wadaa atabararu biha, aan ku samafalahay, samanfal iyo khayrdoon bay iga ahayd acmaashaa markaan samaynayay. Faqaala rasul lahi wuxuu ku yidhi aslamta, waad ku dul islaamtay, calaa maa aslafta, waxaad horumarsatay, laka adiga oo min alkhayri khayr ah. Qultu markaasaan waxaan idhi fawallahi baan ku dhaartee laa adacu maba ka tegahayo, waxaa dhihi Xakiim, laa adacu ma ka tegahayo shay-an shay sanactuhu aan ku sameeyey fi ljaahiliyati, jaahiliga aan ku sameeyey, ilaa facaltuhu fi lislaam milah, islaamnimadana asagoo kale aan ku samayn. Acmaashii khayrka ahayd ee jaahiliga aan ku sameeyey waan ku samayn islaamnimada oo kama tegahayo, saasuu yidhi. Qala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi xadathana Cabdullahi ibnu Numayr can Hishaam bn Curwata can abihi Curwata ibni Zubayr ana Xakiim ibni Xizaamin baa actaqa wuxuu xoreeyey fi ljaahiliyati, jaahiliga dhexdeeda wuxuu xoreeyey mi'ata raqaba, 100 addoon buu xoreeyey. Wa xamala wuxuu dad siiyey oo ku xambaaray oo gaadiid uu siiyey calaa mi'ati baciir, 100 ratina oo geel ahna wuxuu siiyey, gaadiid buu dad u siiyey. Uma actaqa wuxuu xoreeyey fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda, mi'ata raqaba, 100 raqabuu xoreeyey. Wa xamala calaa mi'ata baciir, 100 ratina dad buu ku xambaaroo siiyey oo jihaad oola baxay. Yani ninkaas waxaa la leeyahay islaamnimada ka hor wuxuu noolaa 60 sano. Markuu soo islaamay 60 sano yuu jiray. Markuu soo islaamana haddana 60 sano kaluu noolaa, 120 sanuu gaaray, 120 sanuu gaaray. Uma ata nabiya, nabigu u yimid sal slam, fadakara naxwa xadiiihim, xadiidkoodoo kaluu sheegay, xadiidkii hadda oo kale ayuu sheegay. Baab wuxuu baab yahaa sidqi liimaan, iimaanka runtiisa, runnimadiis iyo wa ikhlaasihi, daacadnimadiis. Qofka iimaanka uu sheeganahayo inuu run ka noqdo, Iyo inuu daacad ka noqdo. Markuu iimaanka uu sheeganayo, iimaan israacsan oo daacad ah oo munaafiqiin aysan ku jirin waa inuu yahay iimaanka. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdullahi ibni Idriis wa Abu Mucaawiyata wa Wakiic can Alacmash can Ibrahim can Calqama can Cubaydillah can Cabdillaahi ibni Mascuudin qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi lamaa nazalad markay soo degtay aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo walam yalbisuu aanan ku barxin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aanan ku barxin ulaa'ika lahum lamn, kuwa waxay leeyihiin ammaan bay leeyihiin maalinta qiyaama, ma walwalahayaan, cabsi ma qabaan, wahum muhtaduun. Adduunyada markii la joogana kuwa saxsan ee waddada saxda haya waa ayaga. Shaqa waxaa ku adkaaday daalika arrinkaasa calaa asxaabi rasuulillaah, asxaabta rasuulka arrinkaasaa ku adkaaday. Bidulmin lam yalbisuu iimaanahum bidulmin, bidulmin waa nakira waay, lam yalbisuu waa nafyi, waa nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, cumuum bay faa'iideyn. Dulmiga wuxuu noqon karaa marka dembi saqaa'ir buu noqon karaa, dembi kabaa'ir buu noqon karaa, shirki buu noqon karaa. Cabsi baa gashay marka saxaabada, ciddii uun waxaa badbaadaysaa oo amni helaysaa aan dulmi laga helin. Hor dulmigu muxuu noqon karaa? Dulmigu wuxuu noqon karaa dunuubta saqaa'irta, dunuubta kabaa'irtuu noqon karaa, shirkina waa noqon karaa. Arrintii baa marka saxaabada ku adkaatay. Shaqa waxaa ku adkaaday dalika arrinka calaa asxaabi rasuulilah, rasuulka asxaabtiisa arrintii dhibtoo ku adkaatay. Wa qaaluu waxay dhaheen ayunaa midkeeneeba laa yadlimu nafsahu naftiisa aan dulminayn, ma qof uu khalad iyo dembi iyo dulmi ka dhacaynin baa nagu jira? Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi laysa huwa, sidaa ma aha, laysa ma ahanin huwa asaga kamaa tadunnuun, sidaad malaynaysaan ma aha, inamaa huwa waxa uun asaga uu yahay kamaa qaala siduu ku yidhi liluqmaana, kamaa qaala Luqmaanu, Luqmaan siduu ku yidhi libnihi wiilkiisa, yaa bunaya wiilkaygiyow laa tushrik billaah, ilaahay waxba hala wadaajin cibaadadiisa, waxaa yeelay ina shirka shirkiga ayaa la dulmun dulmi ah cadiimun oo weyn wey. Marka lam yalbisuu iimaanahum bidulmin bishirkin baa laga wadaa, shirki baa laga wadaa. Marka iimaanka in laga dhigo khaalis oo shirki laga ilaaliyo, yani waxaa weeyaan oo iimaanka uu ahaado iimaan shirki la'aan ah wey, iimaan shirki la'aan ah wey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Isxaaq ibn Ibrahim وعلي بن خشرم قال أخبرنا عيسى وهو ابن يونس وي ابن أبي إسحاق السبيعي حاء وحدثنا منجاب ابن حارث بن عبد الرحمن التميمي قال وحيد أخبرنا ابن مسهر علي بن مسهر حاء وحدثنا أبو كريب محمد بن علاء الهمداني قال وحيد أخبرنا ابن إدريس عبد الله بن إدريس كلهم ضمانتود عن الأعمش بيكورين بهذا الإسناد. قال وحيد أبو كريب قال ابن إدريس حدثنيه أولا مركا حدثنيه وحا إي ورمي أولا حديث كان مركي هوري أبي آبهي إي ورمي عن wuxuu iiga warramay can Abaan ibnu Taqlib buu iiga warramay, can Alacmash buu ka warramay asagana. Uma kadib baan samictuhu xadiidkii waxaan ka maqlay minhu Acmash baan ka maqlay. Yani marka hore waasita bay ii dhexaysay, kadib baan xadiidka toos yaan ooga maqlay, yani ninka la yidhaahdo Acmash saasuu leeyahay. Baab wuxuu baabayaa bayaani caddayn la caddaynayo annahu subxaanahu wa tacaala ilaahay lam yukallif inuusan ku kallifin ilaa maa yudaaq. Yani takliifka iyo xilka addoommada uu saaray waa waxay kari karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuma sameeyo takliif maa laa yudaaq, waxaysan kari karin kuma kalifo. Yani ilaahay addoommadiisa wuxuu un saaraa xil ay ka soo bixi karaan oo ay kari karaan. Baab wuxuu baabaya bayaani caddayn la caddaynayo annahu ilaahay subxaanahu nasahnaaye wa tacaala sarreeye lam yukallif addoommada kuma kallifin ilaa maa yudaaq, wax la kari karo oo ay samayn karaan unbuu ilahay addoommadiisa ku kallifay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibni Minhaal Aldariir wa Umayata ibnu Bisdaam Alcabshi Alceyshi wallafdu liumaya, lafdigana Umaya iska leh. Qaala waxay yidhaheen xadathana Yaziid ibnu Zurayc qaala wuxuu yidhi xadathana Rawx ibnu Qaasim wahuwa ibnu Qaasim can Alcalaa ibn Cabdiraxmaan can abiihi aabihiisa Cabdiraxmaan ibnu Yacquub can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi lamaa nazalad markay soo degtay calaa rasuulillahi markay ku soo degtay lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuu yuxaasibkum bihi allah fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaa markay soo degtay ilaahay waxaa u sugnaado uu iska leeyahay samada lahaanshaheeda iyo dhulka mulkigiisa asaa iska leh. Haddaad muujisaan waxa naftiinna ku jiro, waxa qalbiga aad ku haysaan oo nafta aad dhexdhex ku wareegahayo, ama aad soo aad qarisaanba, ilahay wuu idinkula xisaabtami. Nafta waxa ku jiro oo xadiisu nafsiga ah Oo naftaada ay ku sheekayn ama afka kaga dhawaaq ama ha kaga dhawaaqin oo qari, labadaas waa lagula xisaabtami. Ayadaa soo degtay. Ilaahay ninkuu doonana wuu dembi dhaafaa, ninkuu doonana wuu cadaabi. Ilaahayna wax walba waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhahday saxaabiga marka Abu Hurayra, fashtadda, waxaa ku adkaaday, daalika arrinkaasa, calaa asxaabi rasuulilah, rasuulka asxaabtiisa arrintii baa ku adkaatay. Arrintaas aad u dhibtay. Wax qalbiga ku jiro oo weli ficil ahaan aadan u samaynin ama afka aadan kaga hadlin waa lagu qabanahaya, waa arrin adag, sooma? Waa takliif maa laa yudaaq way, takliif maa laa yudaaq way. Waxaadan awoodin oo lagugu kalifo wey. Maxaa yeele qalbigan adiga awood uma haysid, wax walbaa iskaga soo dhici, xumaan baa iskaga soo dhici qalbigaadii. Waxaad awoodi karta ma aha, qalbigan adiga awoodiisa gacantaada kuma jirto. Marka haddii la dhaho wixii qalbiga kaaga jiro ama nafta kaaga soo dhacayba waa lagu qabani, waa takliif maa laa yudaaq. Arrintii marka saxaabada ku adkaatay. Fashtadda dalika cala asxaabi rasuuli illah, asxaabta rasuul arrintii baa ku adkaatay. Faatow, waxay u yimaadeen rasuul Allahi bay u yimaadeen sala Allahu alay wasalam. Uma barakuu, waxay ku fadhiisteen cala rukabi, lowyaday ku fadhiisteen, ayagoo saa u jilba taagan yay nabiga hor fadhiisteen. Faqaaluu, waxay dhaheen: ay rasuul Allah, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kullifnaa, waxaa nagula mashaqeeyey oo nagula kallifay, min alacmaali, acmaasha xaggeeda, maa shay nudiiqu aan awoodno. Asalaata baa nagula kallifay, wasiyaama baa nagula kallifay, waljihaada baa nagula kallifay, wasadaqata baa nagula kallifay. Waqad unzilat, waa la soo dejiyey, calayka korkaada, haadihi alaaya, aayaddana waa nagula soo dejiyey. Walaa nudiiquhaa, mana awoodno. Salaada iyo takaaliifta iyo xilalka waan awoodnaa, laakiin aayaddan arrinta ay sheegayso, waxaa qalbiga aad ku haysataan ama naftiina ku jiro ee aydan ku hadlin, ee aydan aanan ku dhaqaaqin oodan samaynin, waa lidiin qaban. Arrintaa ma awoodi karno, maxaa yeele qalbigan annaga ma awoodno, ma kari karno qalbiganaga. Qaala rasuul Lahi baa wuxuu yidhi: aturiiduuna, waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad dhahdaan, kamaa qaala ahlulkitaabayn, labadii ummadee kitaabaha la siiyey, Yahuud iyo Nasaar, siday dhaheen oo kale, min qablikum, idinka hortiin, miyaad rabtaa inaad dhahdaan? Maxay dhaheen? Samicnaa wa casaynaa, waan maqalnay warka waanan diidnay, saasay dhaheen. Sidaa maa rabtaa inaad dhahdaan? Bal quuluu, waxaad tidhahdaan: samicnaa wa atacnaa, samicnaa maqalnay, wa atacnaa yeelnay, qufraanaka nas'alak, Rabbiyow, nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, qufraanaka, dembi dhaafkaada, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga nagow, wa ilayka, adiga xaggaadaana, almasiiru, meesha loo noqon doono adduunyada markii laga dhammaado, meesha loo noqon doono lagu dambayn doono waa xaggaada. Qaaluu, waxay dhaheen marka saxaabadii: samicnaa wa atacna qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, saasay dhaheen. Falamaa iqtara'ahaa, markay aqriyeen, alqowmu, raggii markay aayaddii aqriyeen, dallat, ay u dabacday, bihaa iyada, alsinatuhum, carabyaalkoodana ay u dabacdo oo u laylantay, yaa faanzala Allahu, Ilahay wuxuu ku soo dejiyey, fii ithrihaa, aayaddii ayada ah, lillahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, raadkeeda wuxuu ka soo dabadejiyey: aamana arasuulu, rasuulkii wuu rumeeyey, bimaa shay buu rumeeyey, unzila, la soo dejiyey, ilayhi, ase xaggiisa, min rabbihi, rabbigiisa looga soo dejiyuu rumeeyey, waalmu'minuun, mu'miniintana way rumeeyeen. Kullun, mid walba oo nabiga iyo mu'miniintii ah, aamana, wuu rumeeyey, billahi, Ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi buu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtiisuu rumeeyey, wa rusulihi buu rumeeyey. Laa qaa'iliina, xaale ay leeyihiin bay rumeeyeen, laa nufariqu, kalama qaadayno, bayna axadin, cid dhexdeeda oo min rusuli, rusushiisa ka mid ah. Rususha Ilaahay ma qaybinayno, qaybna ma rumaynayno, qaybna ma diidayno, kuma gaaloobayno, ma qaybinayno. Rususha Ilaahay waan wada rumaynaynaa. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: samicnaa, maqalnay, Ilaahayow amarkaada maqalnay, wa atacnaa, yeelnay, qufraanaka nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, qufraanaka, dembi dhaafkaada, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, wa ilayka, adiga xaggaaduuna ahaaday, almasiiru, meesha loo noqon doonana adiga xaggaaduu ahaaday. Falamaa facaluu, markay yeeleen, daalika, arrinkaa markay yeeleen, yaa nasakha Allahu tacaala, Ilaahay baa aayaddii nasakhay. In tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi Allah. Waxa aad qalbiga ku haysataan ama nafta idinku jireedan aanan weli iidan soo bixinin, waa laydinku xisaabtama. Arrintaa waa la maaratay, waa la nasakhay. Faanzala Allahu, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey, caza qaalib ahaye wajalla weynaaye: laa yukallifu Allahu, Ilaahay ma kallifo oo ma mashaqeeyo, nafsa, naf, ilaa wuscahaa, karaankeeda umuu ku mashaqeeyaa. Lahaa, naftaa waxaa u sugnaaday, maa kasabat, waxay shaqaysato oo waxaa weeye ujuur iyo thawaab ah ayadaa iska leh. Wa calayhaa, korkeeda waxaa ahaadoo loo ciqaabiyo loo qabsani, maktasabat, waxay gurubsato oo dembi ahna waa loo qabsan. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, laa tu'aakhidna, ha noo qabanin, in nasiina, haddaan halmaamno, wixii aan halmaam u samayno Ilaahu ha noo qabanin, ow akhda'naa, ama aan gefno, wixii gef iyo kama aan u samaynana Ilaahu ha noo qaban. Qaala, Ilahay wuxuu yidhi: nacam, haa, waa saas, waa la yeeli arrintaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, walaa taxmil, ha xambaarin, calayna, korkanaga, isran, culays Ilaahu ha nagu xambaarin, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwi korkooda, min qablina, annaga naga horreeyey, ummadihii hore culayska aad saartoo kale hana saarin.
Culaysyada ummadihii hore saarnaa waxaa ka mid ahaa hadday waxa weeyaan meel masjid mooyaane meel kale inaysan ku tukan karin. Waxaa ka mid a qaarkooda mawdic hadday najaaso soo gaarto waa in meeshaa la jaro, meeshaa waa in la gooyo maradaas ama culaysihii saarnaa bay ka mid ahayd. Marka culaysyada Ilaahay waxa weye qolooyinkaa saartay Ilah hana saarin. Qaala Ilahay wuxuu yidhi: nacam, waan yeelay. Rabbanaa, rabbigano, walaa tuxamilnaa, ha nagu xambaarin, maa shay laa daaqata lanaa bihi, aanan awood u haynin, waxaan awood u heli karinna Ilah ha nagu xambaarin. Qaala Ilahay wuxuu yidhi: nacam, haa, waan yeelay. Wacfu, iska kaan cafi, cannaa, annaga xagga annaga na cafi, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta adiga mawlaanaa, hiiliyaheennii baa tahay, fansurnaa, noo hili, cala alqawmi, qoladii korkooda nooga hili, alkaafiriina, ee gaalada ah, qolada gaalada ahna Ilaahow nooga hili. Saasuu yidhi, saasay mu'miniintii dhaheen. Marka takliif maa laa yudaaq, yacni qofka wuxuusan keri karin Ilahay kuma mashaqeeyo subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Moxamed ibn Calaa wa Isxaaq ibn Ibrahim Rahoya, wallafdu liabi Bakr baa iska leh. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq, wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala alaakharaan, labada kalena waxay dhaheen xadathana Wakiic can Sufyaan ibn Saciidin Athawri can Aadam ibn Sulaymaan mawla Khaalid qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Saciid ibnu Jubayr oo yuxadiثu, ka warramaya, can Ibni Cabaasin. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi: lama nazalat hadihi alaaya, aayadda markay soo degtay, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi Allah, aayadda markay soo degtay, qaala wuxuu yidhi: dakhala, waxaa galay, quluubahum, saxaabada qulubtooda waxaa galay, minha, aayadda xaggeedana ka galay, shay-un, wax baa galay cabsi ah ayaa gashay, shaygaasoo lam yadkhul uunan gelin, lam yadkhul ma gelin, quluubahum, qalbiyaalkooda, min shayin, shay xaggiis. Yani shay aayaddaa ay qulubtooda gelisay shay kaloo qulubtooda geliya male ee cabsi ah. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi: quuluu, waxaad dhahdaan, samicnaa wa atacnaa dhaha, wasallamnaa, waan hoggaansanana dhahna, waan hoggaansanno, amarka Ilaahay baa u daayna dhaha. Qaala wuxuu yidhi: faalqa Allah, Ilahay baa wuxuu ku riday aliimaana, iimaan, fii quluubihim, saxaabada quluubtooda. Faanzala Allahu tacala, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay naf ma kallifo ilaa wixii karaankeeda unbuu ku kallifaa. Lahaa, naftaa waxaa u sugnaaday ay leedahay oo loo qorahay ajir ay u leedahay, maa kasabad, waxay shaqaysato oo acmaal wanaagsan ah, wa calayha, waxaa korkeeda ah oo loo qabsanahaya oo loo raacanahaya, maktasabad, waxay gurubsato oo dembi ah. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, laa tu'akhidnaa, ha noo qabanin, in nasiina, haddaan halmaamno, oo akhda'na, ama aan gafno. Qaala Ilahay wuxuu yidhi: qad facaltu, waan yeelay. Rabbanaa, Rabbiga now, walaa taxmil, ha xambaarin, calayna, korkanaga, isran, culays ha nagu xambaarin, kamaa sida xamaltahu aad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaga naga horreeyey korkooda. Qaala wuxuu yidhi: qad facaltu, Ilahay waan yeeluu yidhi. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta adiga mawlaana, hiiliyaha innaga waa adi. Qaala Ilahay wuxuu yidhi: qad facaltu, waan yeelay buu yidhi. Baab wuxuu baab yahay tajaawuz illaahi, Ilaahay dhaafitaankiisa uu dhaafahayo, can xadiidi nafsi, nafta sheekadeeda, iyo walkhawaadiri, waxyaabaha kusoo dhacdhacahayo, bilqalbi, qalbiga, idaa lam tastaqir, haddaysan sugnaanin. Yacni qofka qalbigiisa waxyaabaha kusoo dhacdhacahayo oo uu xumaan iyo waxyaaba xunxun iyo waxyaaba yacni qalbigiisa kusoo dhacdhacahayo, Ilaahay addoonkiisu iskaga cafiyey, looma qabanahayo. Maxaa yeele wixii qalbiga kaaga soo dhaco oo xumaan ah oo afka aadan kaga hadli karin, xumaanta uu qabo keli, ama waxa weye aadan samayn karin, haddii la dhaho waa lagu qaban, waxay noqonaysaa takliif maa laa yudaaq. Marka Ilahay waa cafiyey subxaana wa tacaala. Waxa qalbiga kaaga soo dhacahayo haddaadan afka kaga dhawaaqin ama aadan xubnaha ka samaynin, Ilaahay kuuma qabanahayo subxaana wa tacaala. Laakiin mar bay dhici kartaa in lagu qabto. Goorma? Ida istaqarat, hadday go'aan noqoto, casmi iyo go'aan hadday noqoto go'aan, waxaan xumaantan qalbigay kaaga soo dhacday, markaas waxay isku beddeshay go'aan, waad go'aansatay, casmi iyo go'aan. Markaad go'aansatay waxaa kuu suuroobi waaya marka processka aad ku samayn lahayd iyo ijraa'aadkii baa kuu suuroobi waaya. Kaa waa lagu qaban, ilan kaa casmi iyo go'aan weeyaan, kaas waa go'aan. Marka idaa lam tastaqir uu leeyahay Imaamu Nawawi, marka waa saas wey, waana arki doonaa axaadiid. Qala wuxuu yidhi: xadathana Saciid ibnu Mansuur وqutaybat ibnu Saciid وMuxamed ibnu Cubaydin Algubari, wallafdu lisaciid baa iska leh. Qaaluu waxay dhaheen: xadathana Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada ibn Dicaamata Sadusi can Zuraarata ibn Abi Awfa can Abi Hurayrata radi Allah canhu qala wuxuu yidhi: qala rasul wuxuu yidhi: ina Allaha alle tajaawaza, wuu ii cafiyey, liummatii, ummadayda wuxuu iigu cafiyey, maa xadatat, waxay ku sheekayso, bihi asaga, anfusuhaa, nafafyaalkeeda waxay ugu sheekayso, maa lam yatakalamuu, haddaysan ku hadlin, ow yacmaluu bihi, aynan ku camal falin. Wixii qalbiga kaga soo dhaco oo waxa weeyaan laakiin aynan samaynin, Ilaahay waa u dhaafay ummadayda. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Camr Naaqid وزهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن عليوي حاء وتحويل السند حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر وعبده بن سليمان حاء وحدثنا ابن مثنى محمد بن مثنى وابن بشار بندار محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي محمد بن إبراهيم بن أبي عدي كلهم عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن زرارة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله wuxuu yidhi in allaha ilaa tajaawaza wuu ii cafiyey liummatii ummadayda wuxuu igu cafiyey camaa wixii xadatat ee ugu sheekaysatay bihi asaga na anfusuhaa nafafyaalkeeda waxay ugu sheekaysay maa lam tacmal haddaysan samaynin waxa ay nafteeda ugu sheekaysay aw takallama aw tukalima ama aysan ku hadlin ama aw takallama tatakallama yani laba ta baa laga rabay laakiin tadii baa mid baa la xadfay takhfiifan mid baa la xadfay takallama tatakallama bihi waay aysan ku hadlin. وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا وكيع قال حدثنا مسعر بن كدام وهشام بن أبي عبد الله الدستوائي حاء وحدثني إسحاق بن منصور قال أخبرنا الحسن بن علي عن زائدة بن قدامة عن شيبان بن عبد الرحمن النعوي جميعا ayagoo wada idin عن قتادة ka wariyeen بهذا الإسناد مثله isagoo kale. Baab wuxuu baab yahay إذا هم hadduu damco العبد adoonka بحسنة xasanad بحسنة بفعل xasana addoonkii wuxuu damcay oo himiyey inuu xasanad sameeyo kutibat waa loo qori xasanadaa uu hamiyey waa loo qori. Waidaa hama hadduu damco bisayi'atin bificli sayi'a xumaan samaynteeda hadduu amrana lam tuktab looma qorahayo. Yani hami qalbigaa waxaa kaga soo dhacay wanaaggaa samee bifadli illaahi wa ixsaanihi waa loo qori. Xumaan buu niyeystay xumaantii ma samaynin dar ilaahay buu oga tagay wuu iska daayey. Hadduu ilaahay dartii oga tagana dee xasanaad baa loo qori hadduu iska dhaafana yani waxa weeyaan waxaa loo qorahayaa yani waxa weeyaan haddii uu hamiyana sayi'aad looma qorahayo sayi'aad looma qorahayo. قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Zuhayr ibn Xarb wa Isxaaq ibn Ibrahim wa lafdu Abi Bakr قال Isxaaq wuxuu yidhi akhbarana Sufyaan ibn Cuyaynata wey wa qaala alaakharaan waxay dhaheen labada kale xadaثna Ibnu Cuyayna ay dhaheen can Abi Zinaad Cabdullaahi ibnu Dhakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaala rasul lah wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi idaa hama hadduu damco cabdii addoonkayga bisayi'atin xumaan hadduu damco bisayi'atin bificli sayi'a xumaan samaynteeduu hamiye oo niyooday falaa taktubuuha ha u qorina calayhi korkiisa ha u qorina waxaa yeele fain camilaha hadduu sameeyana faktubuuha sayi'adii hadduu sameeyana faktubuuha sayi'a hal sayi'ad u qora. Wain hama bixasanatin xasanad hadduu hamiyo falam yacmalha uusan samaynin faktubuuha u qora xasanatan xasanad u qora. Fain camilaha hadduu sameeyana faktubuuha cashra xasanad hadduu sameeyana 10 u qora 10 ooga bilaabay ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira ilaa laga gaarsiiyo. قال wuxuu yidhi xadaثna Yaxya ibnu Ayub وqutayba ibnu Saciid وibnu Xujrin Caliy ibnu Xujrin qaaluu waxay dhaheen xadaثna Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfar weeyaane can Alcalaa can abiihi Calaa ibn Cabdiraxmaan wey can abiihi Cabdiraxmaan can Abi Bakr can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasul slam qaala nabigu wuxuu yidhi qaala Allahu tacala ilahi wuxuu yidhi idaa hama hadduu damco cabdi addoonkayga bixasanatin xasanad hadduu damco walam yacmalha uusan samaynin katabahaa lahu wuxuu u qorayaa xasanatan xasanad buu u qorayaa. Fain camilahaa hadduu sameeyo xasanadina katabahaa 10 xasanaat 10 xasanad baa loo qori ilaa 700 dicf ilaa 700 oo laablaab laga gaarsiiyo. Yani 700 oo laablaab hadda tiradaas yani ma aho 700 unbaa yaa la gaarsiin ma aho ka badan way gaari kartaa. Waxay ku xiran tahay qofka camalka samaynayo ikhlaaskiis daacadnimada uu camalkan u sameeyey islaamnimo wanaagiisa islaamnimadiisa iyo say u hagaagsan tahay yay ku xiran. Saa daraaddeed ay dadka xasanadda wada sameeyey ee isku thawaab ahayn. Waa kii ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam laba nin baa saf ku wada jira salaaddii bay ku wada jiraan ajirka uu mid walba helahayo waxaa dhici kartaa inay isku jiraan kamaa bayna asamaa'i waalardi. Waa laba nin isgarab taagan hal imaam bay wada daba taagan yihiin salaadooda haddana dalka iskuma leh. Kan thawaabta uu helaya kan thawaabta uu helayaa kala duwan. Maxaa kala duwan? Waxaa kala duway yani waxa weye khushuuca iyo salaada hagaajinteeda iyo waxa weeyaan waxbaa kala duwahaya. Marka markii lagu leeyahay 700 adcaaf ilaa adcaafin kaiira waxaa la fiirin arrimo kale oo qofka islaamnimo wanaagiisa iyo camalka siduu waxa weeyaan daacad uu ilaahay dartiisa u sameeyey iyo waxyaabaa la fiirin. Marka dadka way ku kala badan yihiin. Marka wuxuu yidhi fain camilaha hadduu sameeyo katabaha Allahu xasanadii hadduu sameeyo katabaha ilahay wuxuu qorayaa 10 xasanaat.
Ilaa 700 dicf, ilaa 700 laalo la gaarsiiyo. Wain hama, hadduu damco, bisayi'atin, sayi'a hadduu damco, walam yacmalha, uusan samaynin, lam aktubha, uma qorahay, calayhi, korkiisa. Fain camilaha, hadduu sameeyana, katabtuha, waxaan u qorayaa, sayi'atan waaxida, hal sayi'ad baa loo qori hadduu sameeyo sayi'ada ayada. Sayi'ada ayada yani waxaa weeyaan cashra iyo waxaas lagama bilaabay, hal unbaa laga bilaabay, hal unbaa laga bilaabay. Marka sayi'adan la leeyahay hadduu hamiyo oo uu iska dhaafo sayi'adaas, waa inuusan u dhaafin cajzan. Sayi uu hamiyey, go'aan buu gaaray inuu sayi'adan sameeyo, laakiin way u suuroobi wayso. Maalan wuxuu u siray cawada meeshan jabse ee tuugnimo iyo xatooye ku samee. Go'aankaasuu gaaray, wuu hamiyey, go'aan bay noqotay. Markaasuu markuu meeshii tagaba wuxuu arkay waardiyihoo taagan, waardiyihoo taagan, meel laga mari male, waardiyihi cawad maba seexan rabo, wuu iskaga soo noqday, wuu iska daayay. Kaasoo kale maxay? Kaas waa loo qori, sayi'adii waa loo qori. Zina buu damcay inuu sameeyo, xumaan buu damcay inuu sameeyo, xumaantii baa u suuroobi wayse, broseskii iyo howlihii baa iskugu hagaagi waaye, laakiin tilaabadii wuu qaaday, waa loo qaban. Waxa uu ku fikire waxa weeyaan niyada ka galay waa loo qaban. Waxaana u daliil ah qowl Allahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii dhahayay, wuxuu ahaa xadiidkii: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim hadday seeftooda iskula tagaan, kii la dilay iyo kii wax dilaba, labadaba waa ahlu naar. Markaasay nabiga weydiiyeen: hada alqaatil, kan wax buuba dilay oo naarta saasuu ku galay, famaa baalu lmaqtuul, midkan wax dila waa la dilay, asaga maxaa muxuu naar ku galay? Nabi slam wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Wuxuu ku dadaalahayay oo niyada uu go'aan ka ahaa, waa laga hormaray mooyaane, aadishid ba asagana ku jirin. Marka xirsiga intuu ahaa niyo, go'aan iyo ficil buu isku daray, xariisan cala saaxibihi. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Kuwa jecel mu'miniinta dhexdooda inay faaxisho ku faafto, zino, xumaan, foolxuma, akhlaaq xuma muslimiinta dhexdooda inay ku faafto kuwa jecel, cadaab xanuun kulul bay leeyihiin. Xubbiga muxuu yahay marka? Waa xun qalbiga sooma? Xubbiga waa qalbi, laakiin xubbigaa wuxuu ahaa xubbi go'aan ah, xubbi go'aan buu ah. Marka mar baa qofka wuxuu hamiyo oo qalbiga kaga soo dhaco, hadduu go'aan yahay oo casmi iyo istiqraar uu yahay, loo qabanaya addoonka. Adiladaasaana tusinaysa. وعنه قال وحuu xadaثna محمد بن رافع قال wuxuu xadaثna عبدالرزاق بن همام الصنعاني قال wuxuu أخبرنا معمر بن راشد عن همام بن منبه قال wuxuu yidhi: هذا kan ما xadaثna أبو هريرة، Abu Hurayra wuxuu noo warramay wey, waa saxiifadii, صaxiifatu Hamaam can Abi Hurayra wey, can Muxamed, waa kii aan ku soo marnay Bukhaari, can Muxamed rasuuli llahi sal qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lahi wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, qaala Allahu caza wajal, Ilahay baa wuxuu yidhi: idaa taxadatha cabdii, addoonkayga hadduu ku sheekeeyo, bian yacmala, inuu sameeyo, xasanatan, xasanad buu qalbiga kaga sheekeeya inuu sameeyo, fa ana aniga aktubuha lahu, waan u qorayaa, xasanatan, xasanad baan u qorayaa, maa lam yacmal, intuusan samaynin. Faidaa camilaha, hadduu sameeyana, fa ana aktubuha bicashri amhaaliha, 10 ayada la mid baan u qoraya oo ajir ah. Waidaa taxadatha, hadduu ku sheekeeyo qalbiga waxa wey kaga sheekeeyo, bian yacmala sayi'a, xumaan inuu sameeyo, fa ana aniga akfiruha lahu, waan u dhaafahayaa oo uma qabanahayo, maa lam yacmalha, hadduusan samaynin. Faidaa camilaha, hadduu sameeyana, fa ana aniga aktubuha, waan u qorahayaa, lahu, asaga, bimiliha, ayadoo kale unbaan u qori, hal sayi'ad ah unbaa loo qori. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtii baa waxay ku tiri: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, daaka kaas cabduka, waa addoonkaadii, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yacmala, inuu sameeyo, sayi'atan, xumaan inuu sameeyuu rabaa, wa huwa, asaga oo absaru, u aqoon badan, bihi, asaga wey. Ilaahay waa og yahay. Markay saa uga sheegayahayaan inuu Ilaahay moog yahay ma aha, ayaga wuu ka sii ogyahay. Wa huwa, asagoo absaru, ooga aqoon badan, bihi, addoonka asagoo ooga aqoon badan. Fa qaala, markaasuu rabbigu wuxuu dhihi: urqubuuhu, usuga, usuga, fain camilahaa, hadduu sameeyo, faktubuuha, u qora, lahu, asaga, bimilihaa, ayadoo kale hal xumaana u qora oo hal sayi'a u qora. Wain tarakaha, hadduu ka tagana oo Ilaahay dartii ooga tagana, faktubuuha lahu, u qora, xasanatan, xasanad u qora. Inamaa tarakaha, wuxuu un ooga tagay, min jaraa'i, dartayduu ooga tagay. Marka waxaa isweydiin leh, malaa'igta addoonka qalbigiis waxa ku dhacay oo inuu rabo inuu dembi sameeyo asay ku ogaadeen?
Malaa'igta ma cilmu qaybkay og yihiin? Ma addoommada qalbigooda wuxuu ku jiray og yihiin? Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi ayaa mas'aladaas ka jawaabo oo fii Majmuuci Fataawa mujalladka afraad iyo wuxuu ku leeyahay safxada 253 ilaa 54, wuxuu ku leeyahay waxaa jira calaamad ay ku garanayaan, calaamad ay ku garanayaan. Calaamadaas Ilaahay baa u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Addoonka markuu damco oo niyada ay oga soo dhacdo xumaan samaynteeda, malaa'igta waxaa oga soo suuri addoonka suur urayso, suur shiir xun baa yaa malaa'igta usoo shiiri. Markuu hamiyo inuu wanaag sameeyo iyo xasanadna, waxaa ooga soo baxaysaa riix wanaagsan oo udgoon yaa oga soo baxaya. Saasaa lagu garan. Saasuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh fi Majmuuci Fataawa. Ma aha inay cilmu qeybka og yihiin oo waxa weye addoommada niyadooda iyo qalbiyadooda malaa'igta ay la socdaan, calaamadaas ayay ku garanayaan buu leeyahay. Wa qaala rasuul llahi wuxuu yidhi sallam: idaa axsana hadduu hagaajiyo axadukum midkiin islaamahu, islaamnimadiisa hadduu hagaajiyo, fakullu xasanatin xasanad walbo oo yacmaluhaa uu sameeyo, tugtabu waa loo qori, bicashri amhaaliha, 10 ayada lamid baa loo qori, ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo laablaab laga gaarsiiyo. Wa kullu sayi'atin xumaan walbo oo yacmaluhaa uu sameeyana, tugtabu bimiliha, ayadoo kale loo qori oo hal ah, xataa yalqa Allah, ilahay ilaa uu kala kulmo. Qaala wuxuu yidhi waxadaanaa Abu Kurayb قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Khalid Alaxmar Sulaymaan ibn Xayaan can Hishaam ibn Xasaan, wey ninkan Hishaam ibn Xasaan Alqardusi Abu Cabdillahi Albasri, can Ibni Siriin, Muxamed ibn Siriin, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi. Isnaadkan meeqaawe? Khumaasi miya? Kan waa khumaasi, waa asaaniidda Muslim ugu caalisan yuu ka mid khumaasi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi slam: man hama bixasanatin, xasanad qofkii damca, falam yacmalha aanan samaynin, kutibat lahu waxaa loo qori xasanatun, xasanad baa loo qori. Waman hama qofkii himiyo damco, bixasanatin bificli xasana, xasanad samaynteeda, facamilaha oo sameeyo, kutibat lahu cashran, 10 baa loo qori, ilaa 700 dicf ilaa laga gaarsiiyo. Waman hama bisayi'atin qofkii damco sayi'ad samaynteeda, falam yacmalha aanan samaynin oo dar Ilaahay ooga tago, lam tuktab looma qorahayo oo dembi looma qorahayo. Wain camilaha hadduu sameeyana, kutibat waa loo qori oo waxaa loo qori hal sayi'ad ah. Qala wuxuu yidhi xadaثna Shaybaan ibnu Faruuq qala wuxuu yidhi xadaثna Cabdulwaarith can Iljacd ibn Abi Cuthmaan, can Iljacd Abi Cuthmaan qala wuxuu yidhi xadaثna Abu Raja Alcudaaridi Cimraan ibn Milxaan can Ibni Cabaasin radia allahu canhu can rasuuli llahi slam fima yarwi can rabbihi tabaaraka wa tacaala qaala Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha alle kataba wuu qoray alxasanaat, xasanaadka wuu qoray, wasayi'aat xumaanyaalkana wuu qoray. Yani asbaabtooda, waxa sayi'aadka qofka uu ka raaco iyo waxa xasanaadka uu ka helo Ilaahay wuu qoray. Shayga haddaad samayso xasanad baad ka heli, shayga haddaad samayso dembi iyo sayi'aad baa kaa raacay. Sayi'aadka baa la qoray, saasaa laga wadaa. Uma bayana wuu caddeeyey dalika arrinkaa wuu caddeeyo. Faman hama qofkii hamiye oo damco, bixasanatin bificli xasana, xasanad samaynteeda qofkii damco, falam yacmalha aanan samaynin, katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, Ilahay agtiisa wuxuu u qorahayaa xasanad dhammaystiran. Wain hama hadduu damco, biha bificliha samaynteedii buu damcay, facamilaha wuu sameeyey xasanadii, katabaha Allahu ilahay wuxuu qorayaa cindahu agtiisa cashra xasanaat, 10 xasanaad, ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo laablaab, ilaa adcaafin katiira, ilaa laablaabayaal fara badan. Wain hama hadduu damco addoonkii bisayi'atin bificli sayi'a, xumaan samaynteeda oo falam yacmalha uusan samaynin, katabaha Allahu cindah, ilahay agtiisa wuxuu uga qorayaa xasanatan kaamila, xasanad dhammaystiran. Wain hama hadduu addoonkii damco oo niyada ay kaga soo dhacdo, biha bificlihi sayi'a, sayi'adii samaynteeda oo facamilaha uu sameeyo, katabaha Allahu sayi'atan waaxida, hal sayi'ad baa ilahay u qoraya. وxadaثna Yaxya ibn Yaxya التميمي قال wuxuu yidhi xadaثna Jacfar ibn Sulaymaan can iljacd Abi Cuthmaan fi hada الisnaadi bimacna xadiiثi Cabdilwaarith oo kaluu wariyey. Wazaada wuxuuna ku kordhiyey: wamaxaaha Allah, Ilaahay wuuna ka tirtirahayaa. Walaa yahliku ma halaagsamo, cala Allahi ilahay korkiisa kuma halaagsamo, ilaa haalik, mid halaagsamay oo halaag Ilaahay ugu talagalo unbaa halaagsan. Oo see wey? Yani haddii la leeyahay hal xasanad haddaad la imaato 10 baa laga bilaabi, ilaa waxay gaari kartaa 700 ilaa ka badan bay gaari kartaa. Haddii la leeyahay sayi'a iyo xumaan markaa samaysana hal baa la qori laleeyahay, yani ciddaa halaagsamayso oo naar gelayso, sayi'aad iyo xumaanku gelayso, waa cid un halaag Ilahay ugu talagalay, sooma? Waa cid inay halaagsanto un Ilahay ugu talagalay. Walaa yahliku cala Allahi ilaa haalik wey. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabka khayrka iyo thawaabta iyo xasanaadka wuu ballaariyey, kan waxa weye sayi'aadkana waa la cariiriyey.
Marka cidda halaagsamayso oo sayi'aad ay samayso naar ku gelayso waa khayrlaawo, khayrlaawo ee qofka noocaasa ah. Baab wuxuu baab yahay bayaanul waswasati, waswaaskii caddayntiisa oo fil iimaani, iimaanka dhexdiisa lagu dhex waswaaso, iyo wamaa wixii yaquuluhu uu dhihi lahaa man wajadahaa, qofkii helo, qofkii iimaankiisa waswaas uu galo, haa, waswaas iyo waxyaaba uu iimaankiisa ku dhasho, shaki iyo waxyaaba uu galo, wuxuu dhihi lahaa yuu ku saabsan yahay. Qala wuxuu yidhi xadathana Zuhayr ibnu Xarbin qala wuxuu yidhi xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabbi can Suhayl can abiihi, aabihiisa waa Dhakwani Samaani Zayaat, can Abi Hurayrata. Sanadkan waa rubaaci sooma? Zuhayr ibn Xarbin, Jariir, mase waa khumaasi? Khumaasi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu yidhi jaa naasun. Asaaniid waxaa jira rubaaci ah, qaar baan soo maray oo markaan soo maraynay inaan baraarujiyo way i dhaaftay, laakiin hadda u fiirsano. Yani asaaniidda rubaaciga aad bay u yarta Muslim, hulaathina maba leh, sida Bukhaari aan kusoo marnay, hulaathi maba leh, hulaathi ma leh. Asaaniiddiisa shan bay u badanta, shan, yani shan iyo kasii badan waay, ilaa sagaal bay gaari qaarkeeda, waa asaaniid aad u naazila qaarkeeda. Can Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu anhu qala wuxuu yidhi jaa naasun min asxaabi nabiy sal fasa'aluuhu ina anaga najidu, waan helaynaa bay dhaheen saxaabada, fii anfusina, nafyaalka dhexdeeda waxaan ka helaynaa, maa shay yatacaadamu weynaanahayo, axadunaa midkanaga ku weynaanahayo, an yatakalama bihi, inuu ku hadlo, shay inuu afka soo mariyo ku culus yaan qalbiga ka helaynaayo ka dareemaynaa. Qaala nabiga wuxuu yidhi waqad wajadtumuuh, ma hesheen arrintaa, ma dareenteen? Qaalu waxay dhaheen nacam haa. Qaala nabiga wuxuu yidhi daaka kaa sariixu liimaan, iimaankii oo barax la wey, iimaankii oo khaalisa wey. Shakigaa ma idinku dhash sariixa iyo waxyaabahaas waxa weye waswaaskaa ma hesheen? Waa iimaankii oon barxnayn oo khaalisa wey. وxadaثna Moxamed ibn Bashaar qala xadaثna ibn Abi Cadiy can Shucbata xaa waxadathanii Moxamed ibn Camr ibn Jabalata ibn Abi Rawaad وAbu Bakr ibn Isxaaq qaala xadaثna Abu Ljawaab can Camaar ibn Zurayqin kilaahuma can Alacmash can Abi Salix can Abi Hurayrata can الnabiy sl bihada alxadiid. Qala wuxuu xadaثna Yusuf ibn Yacquub الصفار qala wuxuu xadaثna Cali ibn Ghanaam can Sucayr ibn اlkhims can Mugiira ibn Miqsam الضبي can Abi Hurayra can Ibrahim can Calqama can Cabdillaahi qaala su'ila nabiyu, nabiga waxaa la weydiiyey, can ilwaswasati, waswaaskaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi tilka taadaas maxdul iimaan, iimaankii oo barax la wey. Waswaaska qalbiga kaaga soo dhacayo waxaas waa iimaankii oo barax la. Wuuna noo imaan doonaa muxuu yahay waswaaskaas, waswaaska qalbiga kusoo dhacayo muxuu ahaa. Qala wuxuu yidhi xadaثna Haaruun ibnu Macruuf وMuxamed ibnu Cabaadin walafdu lihaaruun baa iskale. Qaala waxay dhaheen xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata wey can Hishaam ibni Curwata can abihi Curwata ibni Zubayr can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lah slam laa yazaalu nnaasu, dadka kama zuulahayaan, yatasaa'aluuna, inay isweydiinahayaan, xataa yuqaala, ilaa la dhaho, haadaa kan khalaqa Allah, haadaa kan khalaqa Allah, haadaa kan khalaqa Allaahu, Ilaahay baa abuuray, alkhalqa, khalqiga abuuray. Faman khalaqa Allah, Ilahay yaa abuuray? Qalbigaa marmar waxaa kaa geli oo waswaaska qalbiga kaa geli kara uu noqon karaa adi yaa ku abuur? Ilaahay baa yaa ku abuur, yaa i abuuray? Dhulkan yaa abuur? Ilaahay baa abuuray. Cirka yaa abuuray? Addoommada iyo khalqigan oo dhan yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Ilaahay asaga yaa abuuray? Waswaaska iimaanka geli kara waay, xaaladaasay gaari kartaa. Faman wajada, ninkii helo, min daalika, arrinkaa wax ka mid ah, shay-an, shay ka mid ah ninkii helo, falyaqul, ha dhaho, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, Ilaahay baan rumeeyey ha dhaho. Qaala wuxuu yidhi waxadaanaa Muxamed ibnu Khaylaan qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Nasr Haashim ibnu Qaasim qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Saciid Almu'adab Muxamed ibnu Muslim baa la dhahaa can Hishaam ibni Curwata bihada alisnaad ana rasul sal qaala nabigu wuxuu yidhi ya'ti shaydaan, shaydaan baa u imaan, axaduku axadakum, midkiinu u imaan, fayaquulu wuxuu dhihi man khalaqa samaa, samada yaa abuur? Man khalaqa arda, dhulka yaa abuur? Fayaquulu wuxuu dhihi Allah. Uma dakara bimilihi wazaada, wuxuu ku kordhiyey warusulihi. Yani waxaa weeye markuu ku dhaho samada yaa abuur? Ilaahay baa abuuray. Dhulka yaa abuur? Ilaahay baa abuuray. Adi yaa ku abuur? Ilaahay baa i abuuray. Haa, Ilaahay yaa abuuru ku dhihi doonaa. Waxaad dhihi marka aamantu billaahi wa rusulihi, aamantu billaahi wa rusulihi. Kana joogso, ha sii soconin meeshaa, su'aalaha ha kasii jawaabin, halkaa ku jooji, iska xidh waswaaskaas. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin wacabd ibnu Xumaydin jamiican, ayagoo idil, can Yacquub waxay ka wariyeen. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi xadathana Yacquub ibnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi xadathana ibnu akhi ibni Shihaab, Ibnu Shihaab walaalkiisa ku uu dhalay Maxamed ibn Cabdillaahi iga weye, Can camihi, adeerkiisa oo Ibnu Shihaaba wuxuu ka wariyey Zuhri, Maxamed ibn Cubaydillaah, Maxamed ibn Muslim. Qala wuxuu yidhi: akhbaranii Curwata ibn Zubayr ana Abaa Hurayrata ba qala wuxuu yidhi: qaala Rasul Llahi wuxuu yidhi: ya'ti shaytaan, ya'ti shaydaanu, shaydaan baa imaan, axadakum midkiinu u imaan, fayaquulu wuxuu dhihi: man khalaqa kada, waxaa yaa abuur, wakada, kaa yaa abuur, xataa yaquula lahu, ilaa uu ku dhaho: man khalaqa rabbaka, rabbigaada yaa abuur. Faidaa balaqa, markuu gaaro, daalika, kaas markuu gaaro, falyastacid billah, Ilahay ka maangalo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ha dhaho, walyantahi, hana ka joogsado su-aashaas iyo qalbiga inuu sii raacraaciyo, ka joogsado arrintaa. Qala wuxuu yidhi: xadathanii Cabdilmalik ibnu Shucayb ibnu Leyth ibnu Sacad. Qala wuxuu yidhi: xadathanii abi, aabihiisa waa Shucayb, can jaddi, awowgayga Leyth ibnu Sacad wey. Qala wuxuu yidhi: xadathanii Cuqayl ibnu Khaalid. Qala wuxuu yidhi: qala Ibnu Shihaab: akhbaranii Curwata ibnu Zubayr ana Abaa Hurayrata ba qala wuxuu yidhi: qala Rasul Allahi wuxuu yidhi: ya'ti alcabda, addoonka waxaa u imaani, ashaydaanu, shaydaan baa u imaan, fayaquulu wuxuu dhihi: man khalaqa kada, man khalaqa kada, waxaa yaa abuur, mithla xadiidi akhi Ibni Shihaab. Qala wuxuu yidhi: xadathanii Cabdulwaarith ibnu Cabdisamad. Qala wuxuu yidhi: xadathanii abi, aabihiisa waa Cabdisamad, can jaddii, awowgayga wey, aabihii awowgiisana waa Cabdulwaarith ibnu Saciid wey. Isagana waxaa la dhahaa Cabdulwaarith ibnu Cabdisamad ibnu Cabdilwaarith ibnu Saciid. Can Ayub ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata can Nabiy sal qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka ma dhaafahayaan oo kama zuulahayaan, yas'aluunakum, inay idiin weydinayaan, can alcilmi, cilmiga inay wax idinka weydinayaan, xataa yaquuluu, ilaa ay ka dhahaan: hada Allah, kan waa Ilaahay, khalaqanaa, asagaa na abuuray, faman khalaqa Allah, yaa Ilaahay abuur? Su-aashaasay keeni doonaan. Qaala wuxuu yidhi: wahuwa Abu Hurayra asagoo aakhidun biyadi rajul, nin gacantiisa asagoo hayo yuu, faqaala wuxuu yidhi: sadaqa Allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa run bay sheegeen. Faqad sa'alanii, wuu i weydiiyey, ithnaani, laba yaa i weydiiyeen arrintaa, wa hada thalith, kan aan gacanta hayana waa midkii saddexaad ee su-aasha i weydiinayo. Oo qaala, ama Abu Hurayra wuxuu yidhi: sa'alanii waaxidun, mid baa i weydiiyey su-aasha, wa hada, kan aan gacanta hayana, athaani, waa midka labaad ee su-aasha i weydiinayo. Waxadathaniihi Zuhayr ibnu Xarbin wa Yacquub Addawraqi, Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi, qaala xadathana Ismaaciil wahuwa ibnu Culaya can Ayuub ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani can Moxamed ibni Siriin qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: laa yazaalu naasu, dadka kama zuulahayaan, bimithli xadiidi Cabdilwaarith oo kale u sheegay, hayra laakina annahu asaga lam yadkur, muusan sheegin, annabiya, nabiga muusan ku sheegin, fi lisnaadi, sanadka, walaakin qad qaala wuxuu yidhi fi aakhiri alxadiid: sadaqa Allahu warasuuluhu, sadaqa Allahu warasuuluhu. Marka waxay tusinaysaa xadiidka inuu marfuuc yahay. وxadaثnii Cabdullaahi ibn Muxamed الRumi qala wuxuu yidhi: xadaثna Nadr ibn Muxamed qala wuxuu yidhi: xadaثna Cikrima wahuwa ibnu Camaar qala wuxuu yidhi: xadaثna Yaxya ibn Abi Kathiir الطائي qala wuxuu yidhi: xadaثna Abu Salama ibn Cabdiraxman can Abi Hurayrata radi Allah canhu qaala lii Rasul Lahi ba wuxuu igu yidhi: laa yazaaluuna, kama zuulahayaan dadka, yas'aluunaka, inay ku weydinayaan, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, xataa yaquuluu, ilaa ay ku dhahaan: haada Allah, kan waa Alle, faman khalaqa Allah, yaa Alla abuuray? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fabayna waqti ana anigoo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku sugan, id jaaanii, waxaa ii yimid, naasun, dad oo min alacraabi, reer baadiyaha ka ah, ka tirsan. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa Abaa Hurayratow, haada Allah, kan waa Ilaahay, khalaqa, waxa walba asaga abuuray, faman khalaqa Allah, yaa Ilaahay abuuray? Qaala wuxuu yidhi: faakhada, wuxuu qaatay Abu Hurayra xasan kafa, xasan qaruurax iyo dhagaxaan yuu bikafihi, gacantiisa ku qaaday, faramaahum, kolkaasuu ku tuuray. Uma qaala wuxuu yidhi: quumuu, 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 istaaga, sadaqa khaliilii, kii aan jeclaa run buu ii sheegay, run buu ii sheegay, saasuu yidhi. Qala wuxuu yidhi: xadathanii Muxamed ibnu Xaatim qala wuxuu yidhi: xadathana Kathiir ibnu Hishaam qala wuxuu yidhi: xadathana Jacfar ibnu Burqaan qala wuxuu yidhi: xadathana Yaziid ibnu Asam qala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh: qaala Rasul lah wuxuu yidhi: layas'alannakum annaas, dadka way idin weydin doonaan oo idin weydin doonaan, can kulli shay, wax walbay idin weydin doonaan, xataa yaquuluu, ilaa ay ka dhahaan: Allahu khalaqa kula shay, wax walba Ilaahay baa abuuray, faman khalaqahu, Alla yaa abuur? Meeshaasay idinla gaari doonaan. Qala wuxuu yidhi: xadathana Cabdullaahi ibnu Caamir ibnu Zuraarata Alxadrami qala wuxuu yidhi: xadathana Moxamed ibnu Fudayl can Mukhtaar ibnu Fulful Alkuufi can Anas ibnu Malik can Rasuli lah slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: ina ummataka, ummadaada, laa yazaaluuna, kama zuulayaan nabiyow, yaquuluuna, inay kugu dhahayaan: maa kada, waxaa muxuu ahaa, maa kada, waxaa muxuu ahaa, xataa yaquuluu, ilaa ay dhahaan: hada Allah, kan waa Alle, khalaqa alkhalqa, khalqiga asagaa abuuray, faman khalaqa Allah, yaa Ilahay abuur? Halkaasay gaari doonaan, waswaaskaas iimaanka ay gelin doonaan yaa imaan doonaa. Xadaثnاه إسحاق بن إبراهيم قال wuxuu yidhi: أخبرنا جرير بن عبد الحميد الضبي حا وxadaثna أبو بكر بن أبي شيبة قال wuxuu yidhi: xadaثna حسين بن علي عن زائدة بن قدامة كلاهما عن المختار بن فلفل الكوفي عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث غير أن إسحاق لم يذكر، muusan sheegin, qaala inuu yidhi: qaala الله إna أمتك, arrintaa muusan sheegin. Baabu waciidu man iqtataca. Allah subxana wa taala.